Wacana wanaagsan dhammaan meesha meesha naga daawanaysaan
Wacana wanaagsan dhammaan online. Halkan waa Hargeysa Online,
Hargeysa Online net. Maanta waxaan
Net. Maanta waxaan falanqeynaynaa dalkan Maraykanka ka dhacaysa, weliba meel xun ay marayso,
doorashada dalkan Maraykanka ka dhacaysa, weliba meel xun ay marayso.
Leenka igula jira igala qaybgalaya doodan Xaashi, iyo Maxamed Shiine,
oo Maxamed qaybgalaya doodan iyo Maxamed Shiine Saciid.
iyo Waxaa isagana waxaa isagana qaybgeli doona
Iyo igala qaybgeli doona Khaariji.
Xasan
Ma maqlaysa dhammaantiin? Ma maqlaysa dhammaantiin?
Si fiican, ha, si fiican.
Okay, dood qofkii doonaya inuu ka qayb
dood qofkii doonaya inuu ka qayb galo nagala soo xiriiri karaa nambarka shaashada.
nambarka Anigu haddaan ka yara jeejeesto
Anigu haddaan ka yara jeejeesto xiriirintii iyo xiriirintii marka qadar qadar intaanan soo gelin ka hor ayaa
waxaan isku dhex wadaa waxaan isku dhex wadaa iyo qadar intaanan soo gelin ka hor ayaa waxaan waraysiyan kasii qaaday Xasan Khaariji.
waxaan waraysiyan ka sii qaaday Isagaa markaa ugu horreysiinayaa
Isagaa markaa ugu horreysiinayaa
muxuu ka qabo
muxuu ahaa doorashada dhacaysa.
Say kula muuqataa maxay ahayd tole doorashada waddanka Maraykanka ka socota
iyo meesha hadda la isla marayo?
Waxaan arkaa doorashada maanta hadda socota dabcan hadda waa waxaan ku jiraa maalinka saddexaad inaan ku jiraa umaleeyaa. Talaadii baa la codeeyey, Arbaca ilaa Khamiis, maalinka saddexaad ilaa Jimcada way gaari doontaa, ilaa sabti weekenda saan leeyahay. Haddii aynan maaragtay noo xaminin ama aynan maaragtay muxuu ahaa aynan soo dedejinin goboladaas la tirinayo. Marka doorashadu dabcan waxaa socota goboladii kala rajaxayay kafada oo maaragtay kolba maaragtay meel aadayay gobolada. Marka sidii hadda maaragtay ifafaalaha ama soo baxaya ee aad u xoog badan xaggooda oo inuu rajabeelay Trump inuu rajada ku jiro ayaa maaragtay muxuu ahaa u badan tahay inuu maaragtay haddii aan qaab kale iyo maaragtay America oo dhan mucjiso ayna dhicin ama maxkamad ayna fiirinin, codadka hadda la tirin doono 90% u badan. Gobolada qaar baa 90 gaaray, 99 ilaa 90, 86 qaar baa maraya. Marka maadaama si maaragtay hoos u daadego labadan muxuu ahaa Joe Biden hadda so far markii muxuu ahaa wasaasha maaragtay wasaasha qaar waxay leeyihiin 253 bay leeyihiin, marka Arizona lagu darin. Qaar waxay leeyihiin 264, marka Arizona kuwitana lagu daray. Marka haddii 254 aan ka dhigno, wuxuu u baahan yahay waa lix cod. Lixdaa codna hadda maaragtay muxuu ahaa Nevada oo lix maaragtay cod maaragtay oo college waxa weeyaan waa meelihii hadda la tirinayo, waa meelihii dimuqraadiga ka codeeyeen, sida maaragtay Las Vegas oo kale, magaalada maaragtay muxuu ahaa caasimada maaragtay ay ka codeeyeen marka iyo kauniyo kale oo maaragtay u leeyihiin nimanka maaragtay dimuqraadiga. Marka waxaad moodaa amalkii iyo rajihii Trump marka waa inuu madaxweyne noqdo. Waxaynu ognahay inay maaragtay haddii ay sidii 2002-dii, maxaa 2000 maaragtay Al Gore iyo George Bushkii maaragtay muxuu ahaa George W Bush sidii dhacday aan haddayna dhicin, maaragtay Florida ee maxkamad siisay haddayna dhicin, waxaad moodaa inuu Trump uu maaragtay ciidaystay ama boorka maaragtay uu caraabay bay u badan tahay maaragtay oo siigaystay, ma garatay?
Waan gartay. Caawa mar uu hadlay, yani wejigiisa kamaysan muuqan inuu isdhiibayo ama isdhiibi doono. Wuxuu ku celceliyay waa la dhacayaa oo doorashada waa la xadayaa. Arrinkaasi adoo
Waxaan u kala qaadaynaa dabcan codkani wuxuu ahaa markuu hadlayay, haddii la akriyo wejigiisa waa fiirinayay, muxuu ahaa markii la akrinayo nafsaaniyadiisa iyo psychologically ama maaragtay body language markii la akriyo, nin horta niyad jabay oo xaziimo ku dhacsan bay ahayd. Dhowr intaas jeer wuxuu kusoo celinayay magaalooyinka maaragtay, dhowr jeer wuxuu kusoo celiyey muxuu ahaa dhowr magaalo ama dhowr gobol oo maaragtay gobolka sida maaragtay Michigan, Detroit maaragtay uu magaalada kasoo sheegay, Wisconsin buu ku sheegay, Pennsylvania uu sheegay. Marka dhowr jeer buu maaragtay kusoo celceliyey dimuqraadi waa corrupt buu yiri, maaragtay muxuu ahaa, ama uu maaragtay lahaa waa lagu shubanayaa. Waxaas waxay ahayd dabcan wasaa'il iclaamka America markay taxliilinayaan waxay leeyihiin maaragtay wuxuu sheegayaa, wuxuuna maaragtay daliil weynin, waa sheegasho aan daliil lahayn. Xataa waxaa la sheegayay marka maaragtay inuu intaasoo lawsuit uu sameeyey oo maaragtay muxuu ahaa hadda maaragtay Nevada oo kale uu sameeyey maaragtay muxuu Arizona, maaragtay muxuu ahaa kuwa ligirkiisa ay sameeyeen ilaa gobollo maaragtay Wisconsin markii dambeba la yiriba maaragtay muxuu ahaa ama bixi lacag ha lagugu celiyo, intaasna waa 20,000 oo lagaa horeeya. Markii dambe yani uu maaragtay dib uga laabtay. Pennsylvania maaragtay loo suudbisada ka qadimay. Marka waxaasoo dhan waa maaragtay waxaa weya waxaa la dhihi jiray nin daad qaaday xumbo cuskay bay hadda Trump tahay, nin daad qaaday xumbo cuskay. Trump hadda maaragtay waxaa weeyaan wuxuu ugu jecel yahay maanta in maaragtay la yidhaahdo meeshaas wax ka helaysa. Marka waxaad moodaa niyadiisuna waa jabnay markii la akrinay, xataa markii uu dhameeyey maaragtay muxuu ahaa su-aal xataa kama qaadin wariyaashii. Markiiba maaragtay maaragtay muxuu uu leexday, maaragtay uu sii daayey. Trumpkii hadli jiray ee maaragtay muxuu ahaa kafuurka taagi jiray saan ku niqiinay ee kibirka badnaa maanta hoos buu fiirinayay. Waxaad moodaa daliil waxay u tahay Trump inuu safray oo maaragtay White House u banaan doono.
Waxaan maqlay ama igu maqalaa in Soomaali badan ay u codeeyeen waktiga doorashada Trump. Kuwa maxaad aad ka leedahay?
Niyahow, waa jirtaa. Soomaalidu yani waa caatifiyiin, malaha maaragtay muxuu ahaa qadaaya waaweyn iyo maaragtay qadaaya guud laiskuma raacsano. Waxaa dhici karta walaalkii hadduu maaragtay uu council wax u taagan yahay oo uu Trump xaggiisa ka socdo in la yidhaahdo Trump baan jecel lahay, xaggaas maaragtay aan ka codayno. In adeerkii hadduu xaggaas saas oo kale maaragtay muxuu laguma Soomaalida laguma cabiri karo micyaarkan maaragtay muxuu ahaa qadaaya guud ama maaragtay qadaaya qoomiya ama maaragtay issue weyn oo maaragtay dadka ka dhexeeya laguma cabiri karo. Marka waxaan isleeyahay waxyaalaha dadkaasi u codaynaya, inkastoo hadda gobolka ugu weynaa maaragtay muxuu ahaa ee Soomaalida ugu badnayd sida maaragtay muxuu gobolka uma weyn, laakiin Soomaalida ay cadadkeeda uu badnaa ay joogaan sida Minnesota oo kale, ay maaragtay muxuu ahaa intii ay tiradiisaba uu helay oo maaragtay muxuu ahaa blue maaragtay state uu noqday, blue waveka uu galay. Marka laakiin haddii la helo maaragtay in uun waxaan isleeyahay Soomaali aho oo u codaysa Trump, waxay ka fiiriyeen un maaragtay nitaaq kale oo aynaan anaga hadda saas ayna hadda wax ugu xisaabi karin ayay ka fiirinayaan oo maaragtay dayiq ah ama meel hoose ka fiirinayaan, ama in adeerkood baa maaragtay u tartamaya maaragtay dhanka xisbiga Republicanka, waa saas leeyahay oo loo xaqiiqanahaynin. Qaar waxay kuleeyihin ma la sheekaystay, siyaasadda dibadda ku fiican yahay oo Soomaaliya mushkila maaragtay kama dhicin intii maaragtay policygaasaa sii soconaya, laakiin haddii maaragtay muxuu aha Trump, Joe Biden uu guuleysto, siyaasadda Soomaaliya ayaa isbedelaysa, qaar baa ku binaynaysa. Marka waxaas oo dhan waxay isla tahay waa un nadro maaragtay uun dadku maaragtay ay u kala maaragtay ku kala duwan yihiin. Soomaalidana hade dabcan isku aragti ma aha oo qaar baa maaragtay u arkaya dhanka kale markaan ka fiirino iyana hoos usii dhigina. Qaar waxay u fiirinaya xisbiga Republicanka inuu yahay xisbi xagga maaragtay qadaaya xagga maaragtay muxuu ahaa sida hadda kasoo wuxuu kasoo jeedaa inuu maaragtay ilmaha lasoo rido uurka ku jira khaniisku la diriraya. Xaggaas qaar baa ku taageersan oo maaragtay muxuu ahaa oo Republican ku ah. Qaarna haddii ala arkood inay maaragtay maxaa dhici karta kuwaasna waa loo cudurdaaraya xagga inay ku taageersan oo khaniisyadii iyo kuwan Republican muxuu ahaa dimuqraadigu ay iyagu ay maaragtay taageersan yihiin ama maaragtay soo shaac bixinayaan. Soomaali badan hadda waxaa ka jira maaragtay kasoo guurtay California oo maaragtay gobolada kale hadda Republicanku ay haystaan red stateka kusoo cararay. Marka qaar baa dhici karta xagga in laga arko ka fiirinaya, waa ugu ari kala aragti duwan yahay.
Waad mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Xasan Khaariji oo khadka telefoonka igu warramayay.
Waa run, hadda electionka maanta dhacaya galay maalintiisa saddexaad, wuxuu bilaabmay Tuesday. Maanta Jimcaynu ku jirnaa. Maanta Jimcaynu ku waxaa laga yaabaa dadka badankooda inay qariib ku tahay muxuu kaga duwan yahay Maraykanku wadamada kale, codadku hadiiba. Horta guud ahaan electionkani wuxuu kaga duwanaa electionadii hore waqti wuxuu kusoo dhacay coronavirus. Xisbiga Dimuqraadiguna dariiq Republicaankuna dariiq kale. Xisbiga Dimuqraadigu wuxuu dhiirigeliyey inay dadku waqti hore codeeyaan, in codadka boosta lasoo dhigi karo, in absentee lagu codayn karo, halka xisbiga Republicaankuna uu dhiirigelinayay in maalinta doorashadu dhacayso ay dadku tagaan oo ay codeeyaan. Sida aynu filaynay, electionkani wuxuu ahaa referendum, muxuu ahaa Donald Trump oo 4 sannadood soo joogay, Dimuqraadiguna ay ka xumaayeen doorashadii hore xilliga ay ku weynay. Donald Trump wuxuu jebiyey derbigii la odhan jiray Blue Wallka oo habeenkaa la yaab ahay 2016kii, sida Michigan iyo Pennsylvania iyo Wisconsin, Minnesota laftigeedana waa sigay. Taasi waxay keentay inay xisbiga Dimuqraadigu ay dee ka jawaabaan waktigan xaadirka. Turnoutkooduna aad buu u sarreeyay, isku soo bixitaankoodu. Tirada hadda ilaa hadda la tiriyena waxay maraysaa 72 milyan oo dadka Dimuqraadiga taageera inay Joe Biden u codeeyeen, inkastoona xisbiga Jamhuuriga laftigiisu ma yaraysanaynin oo waxay maraysaa tiradooda ilaa 68 milyan, oo taariikhda xisbiga Jamhuuriga dad intaa leeg oo u codeeya aanay jirin. Waqtiyadii ugu dambeeyey ama saddexdii election ee ugu dambeeyey, markaanu kasoo qaadano Mitt Romney iyo John McCain iyo kii uu ku helay ee hore Donald Trump, saddexdaaba may dhaafaynin 55 milyan ilaa 57 milyan. Midda kale, 20kii sano ee u dambeeyey habdeegaanka ay dadku u degan yihiin Maraykanka wuu isbedelay. Waxaad moodaysaa magaalooyinka waaweyn iyo duleedka magaalooyinka waaweyn waxaa aada ugu soo batay, iyo countyyada ama degmooyinka ku wareejisan magaalooyinka waaweyn, dadka taageera xisbiga Dimuqraadiga. Inta badan berigii hore magaalooyinka waaweyn gudahooda, sida Atlanta, Los Angeles, San Francisco, Chicago, Pittsburgh, Pennsylvania, magaalooyinka Houston, Dallas, magaalooyinka caynkaasa gudahooda ayuu Dimuqraadigu ku xoog badnaa. Waxaa kala saari jiray baadiyahana waxaa ku xoog badnaa xisbiga Jamhuuriga. Waxaa kala saari jiray duleedka magaalada, suburbanska dhulka la yidhaahdo, dadka degan oo u badan dadka middle classka ah ama working classkaba ah, dadka mataqaanaa iyo professionalka ah, sida looyarada, macalimiinta, injineerada, dadka incomekoodu uu dabaqada dhexe yahay ayaa ahaa dadka independentka ee codadkoodu marba dhan raaci jireen. Waxayna inta badan ku kala dooran jireen issueska markaasi laga hadlayo ee mataqaanaa ay soo bandhigaan musharaxiintu. Hadda waxaa dhacay magaalooyinka Michigan oo 148,000 oo cod uu kaga guulaystay Joe Biden, maxay daanay, xisbiga Jamhuuriga ah uu kaga guulaystay oo Donald Trump uu kaga guulaystay. Codadka ugu badani waxay ka yimaadeen Detroit iyo countyyada ku wareejisan, sida Wayne County iyo Urban County, oo ah boqolkiiba dhowr iyo toban populationka stateka degan. Haddaad Virginia u fiirsato, codadka habeenkii oo dhan waxay ahayd red. Codadka ugu badan Fairfax County ayay ka yimaadeen iyo Springfield, oo markii dambe blue ka dhigay. Haddadan Atlanta, Georgia, oo laysku haysto oo uu hadda ku horeeyo Joe Biden, maanta laga bilaabo saaka subaxii 1569 uu ku horeeyo, codadka ugu badan waxay ka yimaadeen ee uu Joe Biden gapka kusoo xidhay waa Fulton County, Gwinnett County, Cobb County, DeKalb County, sida magaalooyinka Clarkston, Stonebridge, Decatur, magaalooyinka caynkaasa oo dadka madowguna aada ugu badan yihiin, dadka soo hijrooda immigrantskuna ay ku badan yihiin, ee halkan soo degay muddooyinkii ugu dambeeyay, ama dee ah second generation ama first generation immigrants ah. Dadka Asianka, sida Dallas oo kale, codad badan buu ka helay iyo countyyada ku wareegsan. Haddaad u socoto dhinaca Pennsylvania, labada meelood ee ugu waaweyn, saddexda meelood ee ugu waaweyn waa Montgomery Countyga la yidhaahdo, oo electionkii hore uu Donald Trump Oo aada ugu guulaystay oo Hillary kaga guulaystay, iyo Philadelphia oo 80%. Waxayna labadaasi iyo Pittsburgh marka la isku daro waxay codadkoodu gaarayaan 20% ama dhowr iyo labaatan codadka laga codeeya ama populationka Pennsylvania. Wisconsin oo kale waa sidoo kale 20,000. Milwaukee iyo Madison iyo Green Bay bay ahaan codadka ugu badan meelahay ka yimaadeen. Markaad eegto guud ahaan, waxaad moodaysaa demographically iyo habkii ay u deganaayeen dadku inuu isbedelay. Muddana waxa ay dareemayaan xisbiga Jamhuurigu inay dayaceen inay codad ka helaan ama taageero ka helaan sida haweenka waxbartay ee aan caddaanka. Iminka haweenku si xoogay ugu codeeyeen, maxay ahaydaan, ama ahaadaan kuwa madowga ama kuwa caddaanka ee professionalkaba ha ahaadaan, sida dadka Laatiinada ah oo wax badan ka tirsanaya madaxweynaha hadda jooga ee waqtigiisii dhammaaday, sida dadka Asiyaanka ah, Hindida oo kale, oo dadkii badnaayo u imaan jiray xagga mataqaanaa shaqooyinka IT-ga ah iyo fiisiyaashii la siin jiray laga joojiyey. Marka dadka African Americanka sidoo kale. Marka waxaad moodaa xisbigii Jamhuurigu inuu dayacay dadkii aan ahayn dadkii caddaankii waaweynaa. Hadda caddaanka dhalinyarada iyo caddaanka professionalka ee dumarka iyo dadka kaleba taageero xoogay siiyeen. Guud ahaan markaad isku soo geyso, waxaad moodaa Maraykanku inuu aada u kala qaybsan yahay oo loo kala baxay ninkii caddaa iyo dadkii kale. Taasina waxay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalka dambe iyo marba ninka yimaada. Example haddaan soo qaado xisbiga Dimuqraadiga oo annaga Minnesota ahaan aada loo taageero Joe Biden, countiyada Hennepin County iyo Ramsey County oo magaalooyinka mataanuhu ay ku yaalaan waa magaalooyinka aadka u difaacay codadka ka imanaya banaanka, because toddobada county ee ku wareejisan magaalooyinka mataanaha ah ee Minnesota ku yaala waxaa ku nool 4 milyan tiro ku dhow ama ka badan marka loo eego 60 milyan ee degan stateka. Marka banaanka sida Rochester ama St Cloud ama Duluth ama waqooyiga Minnesota waa dhul baadiya oo iska cidlaa oo cas, laakiin toddobadan county ayay ku dadku degan yihiin. Toddobadan countyna Soomaalidu siday u codaysay waxaad ka arki kartaa ballotska xaggiisa hoose ee dheer, gaar ahaan sidaanu usoo saarnay mataqaana Ilhaan oo kale iyo Maxamuud Nuur.
Maxamed Shiinow, qaybta ugu dambeysaan ka dhigana qaybta Soomaalida iyo Minnesota aan bal u gudbiyo, muxuu ahaa, Maxamed Xaashi iyo Siciid oo Ingiriiskaigana kaga jira.
Dadkaasoo
May maqlaysaan?
Haa, waanu ku maqlaynaa. Waxaan jeclaan lahaa, Kamaalow, Siciid, sidaan kuu sheegay, Siciid Xariir Diiriye waa wuxuu u ololeeyey oo uu taageerayey madaxweyne Trump iyo Republicanka. Markaa bal isaga waxa igaga horeeyo intii uu ka ogi wax ka oran karo. Siciid, ku soo dhawow.
Siciid, Siciid, soo.
Siciid, ku soo dhawow.
Calaykum asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad maqlaysaan baan u malaynayaa dhammaantiin.
Haa, waa lagu maqlayaa. Haa, waa lagu maqlayaa.
Haa, waa lagu maqlayaa, Siciidow. Haa, waa lagu maqlayaa, Siciidow.
Wada salaamaya dhammaantiin, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kolleyba dhinaca technicalka ama qaabka loo vote gareeyey iyo siduu voteku u dhacay ismalihii inaan ku dheeraan doono, laakiin waxaan isleeyahay xagga principleka, kala duwanaanshaha siyaasadda iyo mabaadi'da inaan xoogaa ka taataabto, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhaha, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda dhaqaalaha, American political outlook, yani waxa weeyaan standka ay America ku leedahay dunida iyo saamaynta iyo mabaadi'da waaweyna la isku haysto inaynu ka yar hadallo. Oo bal xagga technicalka waa raggaa iga horreeyey baa wax badan ka yidhi qaabka voteku u dhacay iyo sida magaranaysa ay statedadu u vote gareeyeen iyo technicality fara badan ragga iga horreeya aada uga shekeeyey. Laakiin anigu markaan eego, haddii aan ku bilaabo overall, anoo soo koobaya, siyaasad ahaan waxaan aaminsanahay waqti xaadirkan aynu joogno iyo siday wax u dhaceen inuu Trump guulaystay. Sababtan tawle waxa weeye, Trump wuxuu kusoo hagaagay COVID-19, siday raggii iga horreeyaba sheegeen, waqti viruskaasi Maraykanka aad dadka u laayay.
Dalkii ugu badnaa ee tirada ugu badnaa ka dhimatay in 300,000 oo qof ku dhadhow, waqti aad u adag kusoo hagaagay. Dhaqaalihii dunida oo dhan uu dhulka galay, dhaqaalihii Maraykanku dhulka galay, dunidii kala istaagtay, doorasho la galo waqtigii ugu adkaa buu kusoo hagaagay. Siyaasad ahaanna arrin aanay ka diyaar garoobin dowladda Maraykanku iyo westernkuba oo ku habsaday oo masiibo ah ayuu kusoo hagaagay. Iyadoy taasi jirto, duruuftii dhaqaalaha, duruuftii xanuunka, saamayntii ay geysatay, wixii oo dhan markaad u eegto, xisbiga dimuqraadiga ah, marka la eego rikoorkii Trump iyo wacyiga lagu soo hagaagay, tirada ay keeneen iyo tirada uu Trump keenay, iminka inta lagu waraysa mooye, laakiin intay siday wax u yaallaan waxaad odhan kartaa, la odhan karaa Trump baa horta guul taagay.
Siciido, way maqlaysaa? Siciido, way maqlaysaa? Siciido, way maqlaysaa? Siciido, way maqlaysaa? Hello?
Ha, wuu ku maqlayaa. Ha, wuu ku maqlayaa.
Siciido, waxaan ka su-aal halkaa muxuu ahaa, waxaad tiri coronaviruska waxbuu kusoo hagaagay. So Donald Trump ma aha madaxweynihii ugu beenta badnaa ee Maraykan soo mara, weliba markuu ku fashilmay siyaasaddan xanuunkan ay weliba aada ugu dhaleeceeyeen xisbiga dimuqraadiga ah, ay advance ka heleen. Soo kan beenta sheegay yidhi xanuunku igu dhacay, oo markaa isku eegto maalintii laga helay iyo maalintii haddana negativeka yidhahdeen 5 cisho un bay ahayd, soo maaha? Soo been cad maaha taa, maaha taa?
Horta xaqiiqiyan, ma garanaysaa, sidii xanuunku ugu dhacay waxa u dhexeeya horta wakti yar buu ahaa. Beentaasna runtii Trump dhibaatadii ugu weynee Kamaalo qabsatay waxay ahayd from day one, maalintii uu madaxweynaha noqday ilaa waqti xaadirka aynu ku jirno, dagaal kulul bay ku qaadeen qolada mediahu oo aanay u kala hadhin, siiba, ma garanaysaa, left leaning oo nimanka la yidhaahdo saxaafadda dhinaca bidixda ah oo inta badan imika haysata aad moodo inay kaba qaaday saxaafadii midigta, ay ka qaaday, ma garanaysaa, suuqii, oo imika aad moodo saxaafadiiba inay wada left ay u eg tahay inay wada noqotay. From day one dagaalkii ay ku qaadeen iyo fake newskii uu isaguna kula dagaalamay, dagaalkii horta muu istaagay ilaa maalinkaa maantaa sidii buu socday. Hase yeeshee hadday noqoto inuu been sheegay, hadday noqoto, maxaan ku idhaha, accusationka faraha badan ay ku sameeyeen, ma dagaalka ay la galeen xisbiga dimuqraadiga iyo madaxweynihii hore Obama ma unprecedented bay ahayd. Madaxweyne hore oo dhowaan xilka ka tegey oo surwaal gaaban intuu xidhay tartankii campaignkiis toos soo galay, yacni laba madaxweyne, nin madaxweyne doonaya oo vice president ahaa oo 37 sano, 47 sano experience, magaranaysa, congresska leh oo siyaasadda Maraykanka kusoo gaboobay oo oday weyna oo la yidhaahdo Biden iyo madaxweynihii iminka xilka ka tegay, magaranaysaa, Obama ayaa la dagaalamayay. Waxa kaloo la dagaalamayay mediaha oo dhan baa la dagaalamayay. Yani single handedly ayuu haddana berber ku taagan yahay oo ku istaagay. Marka wax kastoy ka sheegeen ay lahaayeen ninkani been buu sheegayaa, ninkani kanoo keen buu sheegayaa, inteeda badan, Kamaalo, ogow, propagando fara badani kamay maqnayn, loomana kala hadhin ninkan. Hase yeeshee haddana
Siciidow, aan joognaa kule wixii miidiyaha iyo wixii policy ay ku kala duwan yihiin waa gaar, laakiin Donald Trump waxyaabaha loo madaxweynaha Maraykanka horta guud ahaan wuxuu saameyn ku yeeshaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha. Waa madaxweynaha ugu awoodda yar adduunka. Madaxweynahan wuxuu kusoo kordhiyey si wuxuu ka yimid business sector buu ka yimid, siyaasina ma ahayn, nin aqoon dhiibala oo xagga siyaasadda iyo sharciyadana aqoon ule ma ahayn. Always ninkan wuxuu admire gareeyaa dadka dictatorska. Dhaqankiisuna wuxuu ahaa dhaqankan dictatorska, waan ku fire gareeyo, waan ka caynkaasa. Policy cad oo xagga educationka uu ka lahaana ma jirin. COVID-19 responsekiisuna wuu liitay. Xagga shaqaalaha iyo xuquuqda ay leeyihiinna wuxuu ahaa wax meesha yaalla. Racialka iyo social justiceku issue buu ahaa. Dadka immigrationka iyo soo hijrooday laftigoodu topic buu ahaa la isku hayay. Iskuullada iyo waxbarashada ka jirta iyo ama early education ka ahaado ama class size ka ahaado, tirada ardayda dhigata ama habka collegeka lagu galayo qayb buu ka ahaa, iyo awoodda dadku ay waxbarasho ku aadi karaan. Xag caafimaadku issue weyn buu ka halka imika Obama oo kale aad ka soo qaatay, universal healthcare buu Obama sameeyey, waa one of the best healthcare waddankan jira. Qorshe uu ku bedelayay Donald Trump muu haynin, wuxuuna geed gaaban iyo geed dheer u koray inuu barnaamijkaasoo dhan uu baabi'iyo. Waxa markaad baabi'inaysana waa inaad hayso wixii aad ku bedelaysay. Keliya waxaan ka ahayn, believe me, irumaysta, anaa wax soo wada. Dadkuna waa dad wax wada bartay. Dadka taageera waddankan gudihiisa, dadka taageera Donald Trump waa dadka caddaanka ah ee aan waxba baran ama college education aan lahayn way dadka taageera. Dadka kale oo dhani way kasoo taagan yihiin. Issue-yada kale waxaa ku jira social security iyo retirementka oo khatar looga baqayay. Waxaa ku jira taxka, cashuuraha iyo sidii dib u habeen loogu samayn lahaa. Options waxaa jira public schoolska oo kale. Waxay leeyihiin Republicanku, waxay leeyihiin option ay voucherka siinayaan dadka oo qofku meeshuu doono la tegayo oo lagu baabi'iyo public schoolka. Public schoolkana waxaa ka faa'iida dadka people of colorka ah iyo dadka masaakiinta ah. Faa'iida uguma ay jirin Donald Trump iyo policygiisa siyaasadeed ee uu watay. Waxay wateen fikirkan ah, example, policingka, xagga qodobada ugu waaweyn ee laysku haystay ee soo hoos galaya crimeka iyo safetyga. Booliisku nooceebuu noqonayaa qarnigan 21aad? Dimuqraadiga waxay wadaan in laga gudbo habdhaqankii boolisku uu lahaan jiray qarnigii 19aad, 18aad iyo 17aad ee laga biqi jiray, ee dadka la abuse garayn jiray, ee habeenka saqda dhexe guryaha loogu soo daadan jiray, ee cumaha dadka lagaga joogsan jiray. Waxaa la rabaa boolisku inuu noqdo wax habdhaqankan dadku ay leeyihiin leh, dhaqanka dad kale qiimeeya, cultureka iyo normska iyo valuega dadka uu booliska u noqonaya leeyihiin. Dad inay aqoon u yeeshaan la rabo weeyaan xaaladda ummaddaasi ay ku jirto marba, oo laga guuro habkii hore, waayo dilka boolisku wuu batay, fearka iyo cabsida u dhaxaysa booliska iyo dadkan mataqaanaa madowga, people of colorka, way bateen.
Maxamed Shiilo, waan kaa dhex
Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid ahay qaybo kamida. Marka way badan yihiin waxa odayga hadda looga tegay. Waxaa ka mid a tan hadda Kamaalu sheegaya, beenta. Waxaa ka mida, example, electionkan. Waddankan waa waddan 200 oo sannadood in ka badan dimuqraadi ahaa, peaceful transitionna halkan kusoo gaadhay. Inaad tidhaahdo fraud baa dhacay adigoo oo aan haynin oo aan soo bandhigin cadaymihii fraudkan dhacay. Fraudku waa inuu ka dhaco meelo gaara oo la yaqaano, la yidhaahdo goobta doorashada heblaayo waxaasaa ka dhacay, waana kan districtiga loo soo gudbiyo, countyga loo gudbiyo, gobolka loo gudbiyo. Intaasoo lawsuit aad samaysay adoo madaxweyne ah, maxkamadihii oo dhan baa ku soo diiday. Intaasoo waddan baa tidhi waddanka ma soo gali karaan. Marka odaygan iyo waktigu kusoo aaday maahine, odaygani marka horena si qaladuu ku yimiday oo ay ahayd Hillary waktigii ay joogtay iyo experiencekeedu inuu dhaawac gaarsiiyey iyo dimuqraadigoo laga daalay. Taariikhda inta la yaqaano Maraykankana, madaxweyne re-election kusoo dhaca inta casriga ah, Jimmy Carter iyo waxaa naqaanay mataqaanaa George H.W. Bush, odaygii weynaa. Laba madaxweyne oo kalaa ka horreeyey, afartaa madaxweyne ku dhacday oo re-electionka soo geli waayo oo ku hadhay. Isaga laismaba lahaynba dadka iyo booliska iyo dadka aqoon-yahanada ah iyo dadka aad wax uga qora siyaasadda Maraykanka ah, halkan baa laisla soo gaarayaaba may dhacay. Ee tanna waxaa keentay warqadaha habsaame ee boosta lasoo dhigay.
Waan gartay. Aan ku wareejiye Maxamed Xaashi iyo Siciid.
Waxa weeyaan horta, salaamu calaykum kulligiin horta waan idin salaamay, waan idin salaamay.
George H.W. Bush, odaygii weynaa, laba madaxweyne oo kalaa ka horreeyey, afartaa madaxweyne ku dhacday oo re-electionka soo geli waayo oo ku hadhay. Isaga laismaba lahaynba dadka iyo booliska iyo dadka aqoon-yahanada ah iyo dadka aad wax uga qora siyaasadda Maraykanka ah.
Haa, iminkaan ku maqlayaa. Ma waa intii baad ku celisay, Maxamed Shiine. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Siciid iyo Kamaalba, kulligiin waan idin salaamaya. Aad iyo Maxamed, waxaan u malaynayaa dhex baan idiin ahay. Waxaa laga yaabaa waxaa tahay democratic ayaa tahay, sidaa tahay ood u hadlayso. Siciidna wuxuu u hadlayay sidii waa nin outside ba ka ah internally America, laakiin Biden waa wuxuu ninka la yidhaahdo Trump wuxuu u taageeray as international oo kale ayuu u taageeray. Mid baan kuu sheegayaa in yar haddaan dul maro credibilityga uu ka tegay Trump markii ugu horreysay. Trump waxaa la sheegaa doorashadii hore 2016kii dhacday, waxaad yara qiraysaa aad adigu leedahay.
Inaanu halkanba inaan laysla soo gaadhin wuu communicate gareeyey. Wuxuu communicate gareeyey waxyaabo fara badan oo aanay Dimuqraatku samayn kari waayeen oo ay ku communicate garayn kari waayeen. Wuxuu sameeyey, for example, narrativeka uu isticmaalay laba kelmadood bay ahayd: America First iyo Making America Great Again. Waa laba ay way ku qoslayeen xitaa maalmihii ugu horreeyey. Waxaan xusuustaa Hillary Clinton oo tiri, "America already is a great," laakiin she couldn't communicate with the people. Waxaanuu helay inuu dabeedna communicate gareeyo dad fara badan si uu uga helo iyada oo uu ku guulaystay doorashadii. Ka kaalay America First strategy ama daa policygaas uu bilaabay. Wuxuu sameeyey Bush, bahalkii Trump, siyaasado fara badan oo internationally uu aad u reduce gareeyey involvement iyo involvement iyo involvement.
Laakiin Maxamed Xaashi oo kaa dhex gale.
Qaadanaya waddankan la yidhaahdo Ethiopia oo ay Maraykanku gacanta ku hayn jireen oo Soomaaliya burburiyey oo halkuu Soomaaliya gaadhsiiyey la ogyahay, waxa uu mar keliya u sheegay waa the first time in history uu joojiyey xitaa budgetkoodii, lacagtoodii uu siinayay uu joojiyey, isagoo oo sheegay xitaa dhaamkooda in la duqeeyaa inay habboon tahay, inay habboon tahay in la duqeeyo. Macnihii waxa weeyaan ta keliya Yuhuudda oo uu iyagana la side noqday oo uu arrintiiba soo dedejiyeyba 70 sannadood oo shimbiro yahow heesa lalahaa Falastiiniyiinta uu u soo gebagabeebay hadalkii uri, "There is no what it call it two state solution, there is never be," oo ninka dimuqraadiga ahi uu yidhaahdo way dhacaysaa oo been ah, ayuu isagu yidhi maba dhacaysaba. State of Israel waa more honest, to be honest with you, marka la yidhahdo waa qof aad more honest u ah marka la yidhahdo, waayo dadku waxay doonayaan ha sameeyaan. Falastiin waxay doonaysaa ha samaysta, ha dagaalanta haddii doonayso, laakiin waa laga qaaday Qudus. Ninka la yidhahdo waa ka baxayaaye, in yar baan ku darsanaya anigu iyo kolle Yurub baanu joognaayo. Yurub waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, Maxamedow. Yurub, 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 Yurub.
Maxamed Xaashi, Maxamed.
America iyo Yurub intii uu isagu joogay nightmare bay ahayd, way ka yar qaylqayliyeen. Even Germany oo ay NATO ku wada jiraan oo isagoo la taagan buu yidhi, "I prefer to stay with the Russians." Waa NATO ka waddan NATO ah ayuu yidhi, waxaan ka prefer garanaya inaan Russia la xidhiidh la lahaado, which is absolutely incredible ah oo waxaan la qaadan karna. Waxa weeyaan foreign policy strategyga uu dejiyey uu ku socday ninkaasi, waxaan u malaynayaa waxay ahayd mid aanu annagu haddaanu outsiderska nahay America aanu ku taageersanayn oonu ku taageeraynay. Waana ka baxay, waa ka baxay.
Ma ahayn bolisiga siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda.
Maxamed Xaashe, horta haddaan halkaa kaa weydiiyo, waayo waa taageeraysaa, ka waran de markuu qabtayba wuxuu la soo baxay cunsurinimo iyo inuu yidhaahdo muslimkii ban baan geliyey, especially Soomaalida annaga, waayo muslim kale waxba nagama gelinba, Soomaalida ban buu sameeyey intuu joogay, ilaa waxaa la mastaafuriyey in ku dhow 4,000 baan filaya oo Maxamed Shiina intaa noo faahfaahin doona. Kole waxaan filaya waxaa laga soo qabtay Minnesota iyo area Soomaalida ku badan tahay. Seed u aragta kuwaa markaa dagaalkaa toos?
Waxa weeyaan horta inuu target gareeyo dad gaara. Waa aniga kuu sheegay oo policygiis wuxuu ahaa America First, America First. He doesn't care if you are Somali, if you are Mexican, if you whoever you are, he doesn't care. Laakiin waxa weeyaan the main issues wuxuu ahaa to protect America. To protect Americana waxa weeyaan inuu dadka alienska ah ama ka imanaya outside-ka inuu qabto.
Maxamed Xaashow, halkaa in yar soo galo walaa doonaya.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, Maxamed, soo gal, soo gal.
Marka arrin laba saddex arrimood baynu u kala qaadanaa.
Ha sicid.
Kolleyba debateka waxa weeyaan dee wan ma garanaysaa, mar keliya kuma dhamayn karo, laakiin waxaan jeclahay inaan bal saddex u kala qaadno. Mid waa ta dhaqaalaha, mid waa ta arrimaha dibadda, midna waa ta domestic ee arrimaha crimeka iyo policingka iyo Dadka la mastaafurinayo waxaasoo dhan domestic baynu ka dhigana, waa wixii gudaha. Laakiin marka laga hadlayo standingka international level laga hadlayo, Donald Trump wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey for at least 3 decade aan dagaal qaadin, first termkiisii aan dagaal qaadin, oo wax allo wixii America ay dagaalagelaysay. For example, iminka Biden iyo Obama waxay dileen malaayiin bay dileen muslina, oo ay ku laayeen Libya, oo ay ku laayeen Yaman, oo ay ku laayeen meel walba, oo ay cir iyo dhul, yani mise milyan ayaa homeless oo muslina oo Yamaniyiina oo waxba galabsan oo ay intay ku daawanayeen. Syriay burburiyeen, Libyay burburiyeen, dalan dhan bay burburiyeen dimuqraatigu. Yani waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee aan dagaal qaadin. Horta number one taa credit buu ku leeyahay, oo waxa weeyaan waxa la odhan karaa waa nin dee peaceful man ah, oo at least taa uu Maxamed leeyahay America first siyaakada ku jirtaa waxa weeye inuu ka gaabsaday dagaaladii iyo, maxaanku idhaahdaa, saamayntii Maraykanku uu ku lahaa ee deelqaafka dunida ku ahayd ee burburinta ahayd ee dadka la leynayay ee dagaalada la qaaday, inuu ka gaabsaday oo uu yidhi anigu waxaan xoogga saarayaa sidaan Maraykan wax uga dhigi lahaa. Arrintaas waa foreign policy, waana mid sidaa uu Maxamed sheegay anagu aanu ku taageernay runtii, oo dhiiggaa badan ee daadanaya Yamanta waxaanu aragnaa dee inuu Obama iyo Biden ay mas'uul ka ahaayeen. Dagaaladii ka horreeyay raggii qaadayna waad garanaysaan oo ma garanaysaa dee, halkan kuma sheegi karo. Laakiin arrinta kale ee xiisaha le aan is leeyahay inaad taabataan baa wanaagsan marka domesticga laga yimaado, waxa weeyaan dhinaca dhaqaalaha. Yani waxa weeyaan, for example, wuu bareeray inuu fossil fuelka oo adduunkii oo dhani ka hor yimid oo Paris agreementkii Paris lagu galay ee ahaa in fossil fuelka la yareeyo, global warmingka, ee 193-ka dal saxeexeen, inuu yidhaahdo no, Obama saxeexay inuu ka saaro Maraykanka, uu yidhahdo Maraykanka dartiisaan eegayaa, batroolka iyaga waanu soo saaranaynaa, frackingka waanu samaynaynaa, we don't give a shit about, ma garanaysaa, Paris agreementka iyo nama khusaysa arrintaasi, which is markaad eegto political la odhan karo de waa nin, ma garanaysaa, mabda siyaasi oo ku dhac leh Paris lagu galay. Middle East oo kale, sidaa uu Maxamed sheegay, Maxamed Xaashi, munaafaqad badan bay ku wadeen dimuqraadiyaddu. Falastiinta waxba umay qabanayn, nabadgelyo kamay dhalinahayn, tallaabo may qaadahayn, dhinacanna way la socdeen, dhinacanna way la socdeen, beenna way ugu sheekeynayeen oo yani mustaqbalkii dalka iyo dadka waxay ku baabiyeen munaafiqnimo. Laakiin isagu clear buu ka dhigay, wuxuu waar meesha two state, siduu sheegay Maxamed Xaaji, solution ma muuqdo, laakiin sidii aynu nabadgelyo uga dhigan lahayne one by one aan Carab iyo Yuhuudda u heshiisiin lahaa ayaan hawsheeda gelaya. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay markaa muddo aad u kooban saddex laba dal oo Carbeed.
Maxamed Nasiib, Maxamed Nasiib.
Fikrad ku daro.
Haye, ku dar, ku dar.
Waxaan isweydiinaynaa, what's the logic? Waxani waa waxna waa science, waxna waa logic qofka lagu iyo siyaasadda Maraykanka ee ku aadan arrimaha dibadda, ama ahaato intelligenceka Maraykanka, CIA da iyo siduu u arko, ama ha ahaato science-ka iyo siduu u arko, ama ha ahaato environmentka iyo effectiga uu ku leeyahay adduunyada iyo mustaqbalka soo socda. Horta ninkani waxaasoo dhan ma aaminsana, ma aaminsana science and green energy ma aaminsana. Waxaad moodaa inuu yahay reckless. Xataa markaad waddan tahay horumaray oo dad bad wadamo kale kugu tiirsan yihiin, NATO kale iyo go'aanku ka qaatay iyo Russia oo kale, waxaa marmar shiki galaa oo dadku yidhaahdaan malaha waxbaa jira xidhiidh gaara isaga iyo oo ilaa hadda cid caddayn karta ayaana jirin Ruushka ah, oo ma taqaannaa inay Ruushkuna ku aarsadaan burburkii Sovietka weli ay ka daba joogaan oo noqonaya kani ninkii loogu aari lahaa inuu Maraykanka baabi'iyo. Habdhaqankiisa oo dhani waa reckless, xataa arrimaha dibadda markay ahaato. Arrimaha dibadda xagga dhaqaalaha dhisitaankii dhaqaalaha dimuqraadiga u fiican. Annaga Maraykanka gudihiisa markaan joogno, qoysaska iyo dhaqaalaha dhismahooda iyo shaqogelinta iyo barnaamijyadaas oo dhan waxaa ku fiican xagga dimuqraadiga iyo taxationka, because barnaamijkii Obama ka soo shaqaynaya 8dii sannadood, wixii Clinton ka tegay Republicaankii baa baabi'iyo. Wuxuu ahaa dagaalna Republican baa gala oo wuxuu ahaa Bush. Obama wuxuu soo afjaray dagaaladii la galay oo dhan. Wixii uu Obama ka tegey ee dhaqaalihii uu dhisay oo dhan within few month oo coronavirusku kani ku baabi'iyey. Kasoo gudub, Dhibaatada ay ku leedahay gaaskan lasoo saarayo dee dabeecadda dhulka iyo mustaqbalkan dambe iyo global warmingka, ninkan maba aaminsanaa, sayniska ma aaminsanaa. Keliya meesha wuxuu ku yimiday inuu abuuro fear iyo division. Taariikhda Maraykanka inta la yaqaano oo madaxweyneyaashii hore oo dhan haddaad soo akhrido, madaxweyne kastaa markuu campaign garaynayo wuxuu ahaa centerka, rightna ma ahayn, leftina ma ahayn. Madaxweyne kastaa wuxuu appeal u sameynayay inay labada dhinacba doortaan. Ma jiro madaxweyne Maraykanka White House ka dhex qayliyo idhahda waa lay dhacay. Madaxweyne dining roomka qoysaska caddaanka ah ee miiska qadada wixii ay ku sheekaystaan banaanka la yimaado ku campaign gareeya 2050ga waynu ka yaraanaynaa dadka kale. Example, qabyaaladii Soomaalidu siday u jiri jirtay ee reer hebel haddaynu nahay innagaa badanoo dadkan ka fiicanoo ka superiority oo ka wanaagsanoo inaan u talino ayaa waajib inago, fikir caynkaasuu la yimida inuu dadka kala qaybiyo. Dadkan taageersane u codaynayana dad caynkaasay ahaayeen. Ma ogola cid baa kaa aqoon badan oo ku dhaanta oo waxaanay aad weydiin kartaa. Example, Obama oo kale maalintii Joe Biden uu dooranayay wuxuu ku doortay khibraddiisa arrimaha dibadda inuu kusoo kordhiyo. Isagu dadka la shaqeynaya o dhan millionaires bay ahaayeen. Wax allo wixii fikirkiisa ka hor yimid inuu fire gareeyey. Madaxweyne Maraykanka oo cid fire yidhahdana isagaa ugu horeeya. Marka halkaa waxaa kaaga cad qofkani qof degan maaha, maskixiyanna qof degan maaha. Habdhaqankiisa iyo siyaasadda uu qaatayna qof siyaasad hore uu soo jiri jiray oo aqoon ay ku fadhida leh maaha. Marka isku soo wada gee, dadka Maraykanku way hadleen. Siyaasadda madaxweynaha Maraykankuna wuxuu saameyn ku yeelanayaa dadka. Dadka waxaa ka baxay fearkii iyo cabsidii, tolo beri maxaa idinku dhici doonaa. Dad layska America great markaan leeyahay, macnuhu maaha American wanaajinaya, America u kala qaybiyey. Marka uu dadkii ka yimiday hooy, waxaa jira 500 oo carruura oo waalidkoodii laga qaaday oo ilaa hadda aan la garanayn ayaa kaamam ku xeraysan hadda ku yaala halkan southka xuduudda Maraykanka, Laredo, Texas areadaasi oo lama yaqaano.
Texas.
Marka waxyaaba badan oo reckless waddanka uu kusoo kordhiyey, laakiin I hope siday hadda wax u socdaan ayuunba ugu muhiimsan inaan culays ka saarno. Hadda siday wax u socdaanna waa guul badan oo soo socota iyo Joe Biden oo yimaada xilka.
Waxa weeyaan inaynu ka dhigno horta wixii personalize waa yaro qalad. Inaynu personalkii qofkii aanu ka sheekaynaa waa qalad. Waxaynu ka sheekaynaynay capabilitygiisa, abilitygiisa qofku. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maya, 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 maya. Waxa weeyaan anigu waddankanaan joogo, Ingiriiska, Maxamedow, Maxamedow, way yar yihiin ra'iisul wasaareyaasha Ingiriiska soo maray. Kuwii ugu magaca weynaaye ugu saamaynta badnaa secondary level bay ahaayeen, ma garatay? The educationka sidaad moodaysa maaha. Macnihii waxa weeyaan ninkana wuxuu ahaa aabihii markuu uga dhintay lacagtii uu haystay the successful businessman marka la eego.
No, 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 it's not bad. Inta barnaamijka uu galay uu ku failay, dadku ku jira intii yaqaanaa. Deynta lagu leeyahay wuxuu tax returnkiisa usoo saari waayey.
Horta inta la arko taa waxa weeyaan hay'adaha ku shaqeeya. Waxyaabaha kuu sheegaya inuu successful yahay baan kuu sheegaya. Horta ay dhegeyso, waxyaabaha kuu sheegaya inuu successful yahay baan kuu sheegaya. Markii Obama uu qabsaday waddanka, ninkan isagoo iska socda ayuu soo toosay. Horta Obama markuu qabsaday waddanka ee uu soo kacay, he was the only man, the president, sitting president waddanka jooga markaa ku yidhi beenaalaa tahay oo kumaad dhalan Maraykan, car soo cadday inaad Maraykan ku dhalatay. Ee Obama uu keenay waraaqdiisii dhalashada dabeed. Horta dhegeyso, it is waxa weeyaan somebody he achieved it. Baaxa waddanka ilaalinaya. Hadduu nimaan waddanka ku dhalan madaxweyne noqdo, nimaan waddanka ku dhalan hadduu madaxweyne ka noqdo, miyaanay ceeb ahayn?
Inaadeen Obama kuma dhalan baa.
Malihi, anigu malihi wuu ku dhashay, laakiin inuu isagu soo caddeeyo, waraaqdii soo caddeeyo, waxay ahayd mission accomplished. Isagu mission uu qaaday bay ahayd oo uu ku guulaystay.
Maxamed Xaashiyo.
Madaxweyne ninkaasi wuxuu la tartamay John McCain. Waxaa la yidhi waa Muslim, waddanka kuma dhalan. Kii ula tartamay uu diiday. Qofku markuu dignity iyo sharaf leeyahay, example oo wax beena, beenta maanta waan odhan karaa, maanta been waan sheegi karaa, berrina waan rumaysan karaa. Gawdhe, Obama Hawaii buu ku dhashay, hooyadii baa la yaqaanaa, ayadii baa la yaqaanaa, adeerkii baa la yaqaanaa, wixii oo dhan waa lahay ayaa ku dhashay. Qofkani ma soo toosin.
Sug, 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 sug.
Dimuqraadi buu ahaa, dhegeysanaaden.
Maxamedow, Maxamedow, in yar yar. Maxamed.
Xisbiga Dimuqraadiga uu soo geli kari waayey. Qoraallo hore u qoray Donald Trump waxaa laga hayaa dadka keliya ugu stupidsan Maraykanka ee ugu caqliga liita waa dadka taageera Republikaanka. Dadka ka dhaadhicin karta wax kasta waa iyaga.
Horta
Saasuu yimid meesha dimuqraadi.
Annagu markaanu outsider idinka nahay, Maxamedow, America oo dhan baan u naqaanaa the stupidest people in the world inay Americanka yihiin. Saasaanu aaminsannahay horta annagu.
Horta horta aynu isyar dhegaysanaye arrintan haddaan domestic.
Okay, waxaan ka hadlaynaa, waan barnaamijka gabagabeynaynaa, ma wax yar baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dadkan Soomaalida la dhiciyey iyo baankii Soomaalida soo saaray iyo Soomaali badan oo qaxoontiyada intuu 4-tii sano uu hayay la doonayay waddanka Maraykanka in la keeno oo ilaa hadda sugaya flightkii ay kusoo imaan lahaayeen Maraykan. Marka dadkaas oo kale Soomaalida meelaha ku xayiran iyo kuwii la celiyey inta uu hayay, bal Maxamed ka warran, Maxamed Shino.
Horta guud horena waan u sheegay, madaxweynaha saameyntiisa localku way iska yar tahay. Localka wuxuu saameyn ku yeesho way yar tahay. Xataa waxa waddankani wuxuu u qaybsan yahay waa saddex dowladood oo si vertical isku, afar dowladood oo si vertical isku saaran iyo laba dowladood, saddex iyo saddex horizontal oo check and balancekiya, Supreme Courtkii, executivekii iyo baarlamaankii. Waxaa ka hooseeya statekii iyo countygii iyo citygii. Cityada iyo stateyadu way diidi karaan policyga madaxweynuhu soo saaro xagga immigrationka oo dhan. Sanctuarial cities baa jira, magaalooyin lagu soo rogay inay dadka ay diyo weydiiyaan oo diiday baa jira. Marka dowladda federaalku influence badan kuma yeelato, isagu dhaqaalaha iyo arrimaha dibaddu raad ku yeeshaa iyo isku socodka iyo tradeka, immigrationka iyo taxationka. Waxaa dhacday in ay xagga badan uu ku yeeshay oo badan diideen, xataa executive orders badan oo qoray, oo xataa dadka green cardka ee ka yimid wadamo gaari hadday dhoofaan ma soo noqon karaan uu yidhi. Waxaa jirta inuu joojiyey family reunionkii dadkii isku imanayay. Aad iyo aad iyo aad bay tirada u badan tahay. Magaalooyinkaan degannahay maaha magaalooyin saameyn ku leh immigrationka issuega xagga deportationka iyo raafkiya. Qofkood dee dembi gala oo inta qofka dembi kale lagu qabto hadhow tooriya marka maxkamadda la tago immigrationka soo doonto dee la helo issueyada caynkaas oo kale ah oo way jiraan dad badan oo la masaafuriyey, way jiraan dad badan oo qoysaskoodii ka maqan yahay oo ah processkii la ama muddadii la dheeyay ama hool ku jira. Aad bay u badan yihiin oo aada uga faa'iidaysanaya hadda responkan iyo doorashadan. Dadka soo hijrooday waddankan yimid ay kaga jawaabayaan de waa dad Maraykana, waa dad taxpayera, waa dad cashuurta bixiya, waa dad waddanka degan, especially Soomaalida oo kale. Waxa weeye marka la yidhaahdo dadka Soomaalida ee galbeedka yimiday, dadka Minnesota degani waa the most successful Somali immigrant oo galbeedka usoo baxay. Waa dad home owners, waa dad business yale, waa dad dhakhtarada. Waxaad ku arkaysaa engineer, waxaad ku arkaysaa gabdhihii nurse Soomaalida ka shaqeynaya, dhakhtarro Soomaaliya ka shaqeynaya, macallimiin Soomaaliya, principals. Booliska Minneapolis booliskeedu ilaa 25 baa Soomaaliya. Saint Paul oo kale waa la mid, sheriffka countyyadu waa la mid. Marka dadka Soomaalida ee halkan degani waa dad degay waddankan oo ka mid noqday sida dadka caddaanku ay u degan yihiin bay u degan yihiin, xuquuqda ay kuleeyihiinna way kuleeyihiin, in dadkoodii loo keenana xaq bay u leeyihiin. Marka waxyaabahaas way saameeyeen.
Wax badan uu isku dayo xagga cashuuraha iyo welfare systemka iyo inuu wax ka bedelo oo assistance badan uu ka jaro dadka, way isku dayeen, laakiin kama shaqaynayso. Dee cityga ka mas-uula xagga waxbarashada, stateka ka mas-uula waxbarashada iyo waxaas oo dhan. Wax badan oo uu markaa isagu isku dayay hadda way isbedeli doonaan. Dadkuna way hadleen, codkoodana way dhiibteen. Madaxweynaha Maraykankana dadkaa doorta, maxkamadina uma doorto. Marka votekoodii joojiyo yaa la tirinin, taana cidi way ka dhagaysan weyday hadda.
Laakiin arrintaa horta localka ah ee domestic waddanka adaa nooga aqoon badan, aad iyo aadna sidaa aad u sheegtay waan kugu raacsannahay oo waa dee sidaa aad tilmaantay weeyaan. Laakiin waxa weeyaan haddii ninkan personalitygiisa waa laga yaabaa sida aad sheegtay in meelo badan challenge fara badan baa ka hor yimid oo waa laga hor yimid. Iminka arrinta immigrationka oo kale lafteedu international bay noqoto, waa arrin weyn oo waaba dee ninkaa yidhi gidaar baan dhisaya. Waxaa jira waxyaabo badan qofka markaad policieskiisa qaarkood waad ka soo horjeesan kartaa. Anigu inuu immigrationka sida uu u treat gareeyo waan ka soo horjeedaa, waan diidanayo. Waxaan leeyahay saas waa dee ma yar fiicna inuu dadka yidhahdeen naga jooga. Iminka for example Latin America way isa soo wada daba gashay berigii dhaweydoo yidhaahdeen ilaa Honduras iyo meelaha intay ka soo dhaqaaqeen ayay yidhaahdeen iyagoo sita alaabto dharkoodii bay kuleeyihin waxaanu gelaynaa, lug baanu ku gelaynaa Maraykan. Waa kii yaabay ee yidhi ciidan baan dhigaya ya.
Wadankiiba taariikh ahaan ku fadhiyo oo wadan loo soo joogo egada bini aadamka laba abuurooduba ama kusoo midi waa fursado shaqo, way iswada raacaan, midna waa civil war, sida wadankeena uga dhacay baradii bay qof kasta baradii baykiisa uu jecel yahay. America fursado shaqo iyo
Ay walaal iyara Maxamed aan kuu dhameeyo.
Marka kan cadaanka 500
Maya, Maxamed, Maxamed, iyara kuu warramo. Maxamed, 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 iyar Maxamed, Maxamed, aynu ismaqallo, aynu ismaqalla. Maxamed, waan eeg, waan kugu raacsanay baan ku leeyahay. Anigu waxa weeyaan immigration in qaxoontiga adduunka categoriyo kala duwan oo fara badan baa loo kala qayb qaybiyey. Macnihii waxa weeyaan adduunka meelina ma diido qaxoonti nafla carara sidii kuwii Suuriyiinta oo kale iyo ee ordaya, cidina ma diido. Laakiin economic refugeeska waa controversial adduunka oo dhan. Waddankan aan joogo waa controversial, waa la isku haystaa. Macnihi waxa weeyaan nin ka so'a sida aad tilmaantay aad tidhi qofka ama dhaqaalaa soo kaxeeya, hadduu qofka dhaqaala soo kaxaynayo uu keenayo, macnihi waxa weeyaan annaga imika Yurub oo dhan marka la eego, United Kingdom waa target, qaxoontiga target baanu unay. Faransiiska intay joogaan ee Jarmalka joogaan bay haddana annaga noo soo gudbaan, badda imika isku soo tuuraan. Waxa weeyaan waxay noqotay dabeedna war ninka Faransiiska jooga hadduu nabadgelyo doon ahaa Faransiiskii wuu ka helayaa, maxaa soo waalay uu England u imanaya? Waxaa la ogaaday inay tahay waa economic refugees. Wuxuu lumiyaa qofkaasi, wuxuu lumiyaa xuquuqdii qaxoontinimo ee uu lahaa ayuu luminayaa qofku. Laakiin tanaan ka hadlayaa waxa weeyaan markay intay isa soo wada dabagaleen adduunka national security issues bay xitaa noqotaa. Waddan dad dhan oo guuraya, dad dhan oo guuraya oo carruurtii iyo cid walba wato oo waddan dhana oo kugu soo wajahan oo waddankii ku soo wajahan, waxa weeyaan waa it is absolutely wax ku argagixinaya. Haddana anigoo taana og, ninka la yidhaahdo Trump siyaasadihiisa immigrationka waa meelaha aan ku diidanahay bay ka mid tahay oo ma ku raacsani. Markuu yidhi waddamada Islaamka weliba target gareeyey, lix waddan oo ka midii ma soo geli karaan waddanka uu yidhi oo kale, it is absolutely waxa weeyaan waa ha waa absolutely waa laakiin walaal waxaa jirta siyaasado fara badan oo kale oo uu ku hagaagsanaa. Iminka taa uu Siciid kuu taabtay ee odhanaysa 4 sannadood buu joogay, iska daa cid kale oo islaanta yar ee Soomaalida ah ee xoolaha gobolka Gedo ku haysata ayaa dareentay iyo gobolka Bakool iyo ayaa dareentay diyaaradihii lala dhici jiray Obama la dhici jiray oo kule.
Yaman, Yaman, Yaman. Eeg Maxamed, aan kusoo noqdo.
Wallahi horta haddii dhan kale laga eego, Obama uqdadiisu muslim badan ayuu laayay, ma garat?
Sida waxaa odhan
Intuu hayay 8da sano uu hayay ma.
Maxamedow, Siciid baa soo yar gala, Siciid aynu dhegeysanaba.
Okay, Siciidow, bal haye.
Kolley de wax weeyaan iska dhaadhicin kar mayne, laakiin fikir ahaan qof waliba inta uu ka taagan yahay. Eeg, arrimaha domesticga ee localka ee ama immigration ama welfare ama cayda ama dhakhtara ama shaqaa, markaad xaggaa iska dhigto waa local weeyaan, laakiin arrimaha international effect ku yeelanaya marka laga eego xagga inaanu dagaal qaadin intuu madaxweynaha ahaa, first president in America for very long time, dagaal qaadin, dad kale ku duulin, aan madaafiic la dhicin dad masaakiina. Iminka malaayiin baa ku dhintay Yeman, malaayiin baa ku dhintay Libiya, dalal dhan bay baabiyeen nimanka dimuqraadiga. Waa arrin
Siciidow, inaad ninkani dagaalkii saddexaad adduunka gelin waayo. Ninkan intelligence Maraykanka ma dhegeysto, Pentagonka ma dhegeysto. Salfuday badan laba amuurood baan idiin sheegay hadda. Labada amuurood ugu khatarsan ee dhici gaadhay dagaalka saddexaad moodaan geli gaadhnay oo aanay dimuqraadigu samaynin, cid adduunka jirta aanay samaynin, inuu amro diyaarad in lagu garaaco janan ciidamo hogaamiya Iiraan oo la dilo. Intaa waxaan ku siganay inay adduunyadu dhinaca kale isku rogato. Waa tii ugu khatarsaneed. Waxaa dhacday talabaadee dhacday ciidamada Maraykanku ay ka
Syria meeday?
Waxay ahayd in mudaharaadyo wadanka ka dhacay, magaalada ka dhacay, ciidamada aarmiga iyo u dalbado.
Maxamedow, imika waxaa la sheegayaaba, imika waxaa la sheegayaa Biden.
Marka inaad hadda Ingiriista.
Maxamedow, waxaa la sheegayaa hadda xisbiga dimuqraadiga
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay cabinet.
Sheegayaa miiska inay u taallo sidii loola dhiilgarayn lahaa ninka la yidhaahdo Erdogan iyo Turkiga. Sheekadaasi ma jirtaa?
Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump nin la tashan jirayna maaha intelligence Maraykanka, nin cabinetkiisa la tashan jirayna maaha. Arrinta uu gacanta ku hayayna waxay ahayd arrin khatar gelin gaadhay adduunka oo dhan. Dadka Maraykankuna way hadleen, waxay ku hadleen inuuna inoo wanaagsanayn adduunka, international ha ahaato, Islaam gaba joogto ha ahaato, waqtiga.
Walaala, maxay hadlaan? Doorashadii baaba nek neke. Maxamedow, doorashadii bay ku hadleen oo waa nek neke.
Globalizationkii hybridization buu galay wax la yidhaahdo. Marka hore globalization waxaa bilaabmay regional powers inay samaysmaan. Ethiopia itself iyadaa isbedeshay. Abiy Axmed ayaa yimiday, Meles Zenawi wuu dhintay, Donald Trump wuu dilay. Qofka Soomaaliya kala qaybinaya ciidamada Itoobiyaanka u diraya Meles Zenawi buu ahaa.
Dhegeysanaa, wuxuu doonayaa Maxamed Siine inuu topic walbana ka jawaabo, aanu cidna dhegeysan. Eg, aynu isdhegeysano. Wuxuu
Maya, wuu ku dhegeysanaya.
Wuxuu Supreme Court dadka ma kala saarto. 2000kii George Bush iyo Al Gore markay isqabsadeen, madaxweynaha George Bush yaa ka dhigay madaxweyne? Supreme Court baanu ka dhigin. Iminka votekan maan la isku haysan, maxkamaddaan tegayaa maanu lahayn siduu George Bush iyo Al Gore kala saartay. Ya Maxamed Maymku intuu yimid buu ayuu ogaaday Supreme Courtkaa kala saartay.
May, Siciidow, Siciid, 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 ii kaadi. Maxamedow, Siciidow, arrintaas sida aad u aragtay way ka yar duwantay tii berigaa dhacday ee taniya, laakiin mid baan sheegaya anuu hadda Maxamed siduu sheegay, wuxuu yidhi dadkii Maraykankaa hadlay oo waxay ama horta dadkii Maraykankaa hadlayoo waxay sheegeen mowqifkooda inaanay ogolayn ninkan oo kale, Trump oo kale. Okay, doorashadan dhacday maanta, Maxamedow, iikaadi, iikaadi, doorashadan maanta dhacday waa neck neck, waa taa stateyadii la kala saari kari laayee neck neck bay noqotay. Maadaama ay neck neck tahay, miyaan la odhan karin shacbigii Maraykanka kala barh baa siyaasadaha Trump raacsan? Miyaan la odhan karin?
Aad buu Donald Trump caawa wuxuu u baahan yahay, caawa Donald Trump wuxuu u baahan yahay shanta state ee dhiman afar ka mid oo Pennsylvania ku jirto inuu electoral college ku helo.
Waa runta 76.
Biden wuxuu u baahan yahay only
Dee mid kasta waxa lagaga badiyey wax yar, qaar baa 500 oo vote lagaga badiyey. Inta laga badiyey imika Georgia oo kale 500 votes bay ku kala badiyeen.
Marka waxaan ku leeyahay, miyaanu neck neck ahayn, neck neck miyaanay ahayn markaa baasho?
Okay, yaa advantage qaba Georgia since Jimmy Carter red bay ahayd. Georgia blue bay noqotay, waa la bedelay.
Dee haye, walaalo, 500 oo cod bay ku noqotay. Eeg, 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 500 oo cod, eeg, eeg.
Yaa Arizona lose gareeyey? Yaa Nevada lose gareeyey? Who is the loser?
Dee maya, wuu lose gareeyey, taas shaki male. Maya, wuu lose gareeyey, laakiin markuu lose gareeyey, nin lose gareeyey oo ay shacabkii Maraykanku intay hadleen yidhaahdeen kuma rabno maaha. Dee sidaad u dhigayso waa nin shacab badan baa doortay, 60 million baad adigu noqonaysa, 5 million baad ku wareegay.
Legal aspects u banaan, dariiq sharci oo u banaan.
Waa runtaa, taa waan kugu raacsanay.
Dariiq sharci oo u banaan iyo baas u banaan caawa.
Siciid, waan kaga soo horjeedaa, taasoo waan kugu raacsanay, laakiin waxaan sheegayaa inay
Ninkii odhan lahaa maaha hadda dhegeysta. Anigoo statesman ah oo madaxweyne ah oo responsibility iga saaran yahay oo shaqada la ii doortay ay tahay always first America, uu leeyahay "Let's make America great again", inaan idhaahdo waa lay dhacayay, waa lay boobayay, ka kaco guryaha qaata, that means been buu sheegaya markii hore. America great again waa been ahayd.
Waa runtaa, taa isagu dembiga, maya, taa dembi.
Haddaan America great again leeyahay, waa inaan markay xaaladda adag jirtana aan ka saaray. Kartideedii waa inaan leeyahay, aqoonteedii waa inaan leeyahay, sawirkeedii waa inaan leeyahay, waa inaan u turi karo.
Haye, shacabkii Maraykanka kala badh ka mid miyaanay arrintaa ku raacsanayn ninkan?
Maya, kuma raacsan.
Waayo, ma waayo?
Wallahi inta taageeraysa waa inta uu Maxamed Shiine ku sheegay ah caddaanka beeralayda ah iyo kuwii cunsuriyiinta markii hore ahaa unbaa
Waa arrintaas miyaanay taa ahaan waddanka caddaanka
Hadda codku waxay ugu shubeen Biden, waayo waxay arkeen waddanka inuu kala tuurayo, dadkiina kala qaybiyey. Ma fahamtid?
Waxaad eegtaan u sheegta senatarkii Republicanka hadda Philadelphia ka hadlay. It was shock bay xalay. Xalay wuxuu ku hadlay wax lala yaabay ahayd, wax laga filayo qof madaxweynahana maaha. Xaaladda lagu jiro oo kale oo dadku election ka soo baxeen, waxa la rabaa dadka inaad u sheegto electionkii uu dhamaaday, tirintu way socotaa, codad la tiriyo joojiya, xuquuqdii qofka muwaadinka jooji, constitution ku siiyey adigana la rabo constitution dalka inaad soo ilaaliso. Inaad recklessnimo badan baa ku jirta gowdhe. I think doodu halkaas inoo jooga.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa Maxamed Xaashi, Maxamed Cabdilaahi Shiino iyo Saciid aan kaga hadlay dooda falanqeynta doorashada dalka Maraykanka ka socotay, inkastoo khadka live aan ku jirnay. Aadna waa mahadsantihiin.
Adaa mudan, okay, bye.